Arooryo suban daawadayaal, waa aroor hore. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ku adag tahay inay xilligan soo kacaan. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakti walbo ay kuu tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa aroornimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar 2025. Waxaan rabaa qaybtan inaan kugula wadaago xog iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indha Cadde oo si rasmi ah ula wareegay amniga guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aagga Mirinaayo. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo maanta uu ka soo degayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo durbaba gaaray garoonka Aadan Cadde kuna howlan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ciidamadiisa uu hogaaminayo oo gudaha u galay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka uu ku hanjabay in dagaal uu ka dhalan doono haddii la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidanka garaadka ka amar qaadanayo ee gudaha u galay magaalada Laasacaanood, xogta magaalada, dhaqdhaqaaqyada culus ee aroornimadan ka jira magaalada ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye oo amar siiyey ciidanka ku sugan magaalada Laasacaanood iyo amniga magaalada oo aada loo adkeeyey, iyadoo cabsi xoogan xilligan laga muujinayo in shaqaaqo magaalada ay ka dhacdo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaalka magaalada Laasacaanood oo meeshii ugu xumeyd xilligan maraya, dagaalka u dhexeeya qabaa'ilka iyo sidoo kale madaxweynaha iminka talada haya oo sii xoogeysanayo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisadda dagaalka ee e visa ee Somaliland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo meeshii ugu sarreeyey gaaray, iyo wadamada qaar ee reer Yurub oo la saftay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba care intee la eg ayaa ka dhalatay arrintaasi oo madaxweyne Cire uu dareemaya xilligan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidamo si gaar ah uga amar qaadanayo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Indha Cadde ayaa la wareegay amniga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee laga hirgeliyey aagga Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saacadaha soo socda soo caga dhigan doona garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo durbaba ay tageen saraakiil ciidan, dad shacaba, siyaasiyiin iyo dad doonaya in ay soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saacaddu marka ay tahay 4 saac iyo qadar 35 daqiiqo ah ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo diyaaradda side ay soo caga dhigan doonto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo markii uu soo caga dhigto Muqdisho, waxa uu tegi doonaa hoyga looga diyaariyey aagga Mirinaayo, halkaasi oo la tilmaamay in iminkaba ay kusii qulqulayaan siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi oo la tilmaamay in xilligan ay doonayaan in kulamo gaargaar ah ay la qaataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ololihiisa dhinaca doorashada ka bilaabaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay dibadjoog ka ahaa caasimadda dalkana aan dib ugu soo laaban ayaa mar qura iminka soo caga dhiganaya. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo xilligan uu xarigga ka jari doono xarunta xisbigiisa weyn ee Nabad iyo Nolol, iyadoo markaasi la filayo in siyaasiyiin iminka ee ah garabka madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay u weecan doonaan dhinaca madaxweyne Farmaajo. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doono kulamo xasaasi ah oo ay ka qaybgelayaan siyaasiyiin iminka xilal ka haya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwo howlgab ah oo ku sugan caasimadda, saraakiil dhinaca amniga ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu meel fagaaro ah kula hadli doono dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasi ay markaa muujinayso xilligan in madaxweynuhu uu doonayo in mar kale uu u tartamo talada dalka. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in cadaadis xoog leh xilligan uu kala kulmayo xubnaha Villa Soomaaliya horkacaya ee markaasi ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in ciidamo gaar ah oo wata gaadiidka qafilan ee dhinaca dagaalka ah iyo dabaabaadka gaashaaman in uu u diray madaxweyne Farmaajo, iyadoo madaxweyne Farmaajona gaariga nooca loo yaqaano bruufta ee markaasi xabaddu aysan karin lagu geyn doono hoyga Mirinaayo uu ka degayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba uusan ka tanaasuleynin in shacabka Muqdisho uu la hadlo iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in markaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dooneyso xilligan in arrintaasi si weyn ay uga hor timaado. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo sida ay wax isku bedeli doonaan, laakiin waxa keliya ee laga dhur sugayo waxay tahay imaatinka garoonka Muqdisho uu soo caga dhiganayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Genaraal Indha Cadde iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo qayb ka ah hogaamiye kooxeedyadii hore, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo mar soo noqday wasiirkii amniga ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan la tilmaamay inay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo isku diyaariyey soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho markaasi ay xilligan soo caga dhigan doona, islamarkaana dib ugu soo laabanaya maanta magaalada Muqdisho. Waddooyinka qaar ayaa la tilmaamay in markaasi madaxweynaha loo xiri doono, inkastoo warkaasi xaqiiqadiisa aan markaa la shaacin, laakiin waxaa muuqanaysa xilligan in madaxweyne Farmaajo uu xilligan markaasi dabcan ololihiisa siyaasadeed ka bilaabi doono magaalada Muqdisho. Haddaba aragti ahaan sidee u aragtaa in Farmaajo mar kale dalka uu dib ugu soo laabto iyo in talada dalka loo dhiibo mar kale oo isaga markaasi uu hogaamiyo, noqdana madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, qaybaha kale ee wararkeenna ayaan markana sii eegeynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo ciidankiisa ayaa buux dhaafiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo garaadku ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabo culus haddii la isku dayo in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyena ay soo baxayeen hadallo la xiriira in maxaabiistan la sii dayn doono, islamarkaasina ooda laga qaadi doono. Iyadoo taasi laga duulayo, qaar ka mida garaadadu arrintan waa ay ku kala qaybsameen. Sida aad ka warqabtaan oo warbixinadeeni hore aan ku shaacinay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hogaaminayana waxaa la filayaa inay ka degaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin arrinta taagan ayaa ah in Garaad Jaamac Garaad Cali weli lagu qancin waayey maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaabka xilligan laga yeelayo ee maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan muuqanaya ee ku aadan maxaabiistaasi saansaanta lagu doonayo in lagu sii daayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in magaalada xabad ay ka dhici doonto haddii la isku dayo in maxaabiistaasi oo dhibaato badan loo maray la sii daayo. Xaalka maxaabiista waxa u muuqanayaa mid sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in arrintan uusan weli ka hadlin, islamarkaasina uu doonayo in uu hirgeliyo damaciisa ku aadan sii deynta maxaabiistan, taasi oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan garaadada uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaan beelweynta Dhulbaanta ayaa la sheegay in ay ka midaysan yihiin, marka laga soo tago odayaasha dhaqanka ee markaa ku-haybta ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, in aan la sii deynin maxaabiistaasi, iyadoo oo markaasi maxaabiistan loo haysto dembiye waaweyn, islamarkaana dadka qaar ay doonayaan xilligan in maxkamadeyntoodu ay ka bilaabato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay markaasi tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi ee kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana la arkayay ciidamo maleeshiyaad ah oo buux dhaafiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo garaadka ee guud ee beelweynta Dhulbahantana ee Garaad Jaamac Garaad Cali muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka waday magaalada Laasacaanood oo ka dhan ah sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood.
Haddaba aragti ahaan sidee u aragtaa in Garaad Jaamac Garaad Cali arrintan uu ka hor yimaado, iyo sidoo kale in uu markaasi ka digo in cawaaqib xumo ee ka dhalan karto haddii lasii daayo maxaabiistan, ama Cabdulqaadir Firdhiye uu isku dayo sii daynta maxaabiistan oo hadda ee aad markaasi loogu olo oleynayo? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga iyo waxa ay kula tahay. Markana Firdhiye ayaa amray in markaasi la adkeeyo amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo si gaar ah u ilaalinaya amniga magaalada Laasacaanoodna lagu daadiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa aad waxa uu adkeeyey amniga xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, amniga garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale amniga goobta ay ku xiran yihiin maxaabiista laga hayo maamulka Waqooyi Bari ee xilligan markaasi ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu kulamo xasaasi ah saacadii lasoo dhaafay la qaatay saraakiisha ciidanka iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee taabacsan maamulkiisa, waxaana la sheegay in arrintu xilligan ay marayso meel markaasi barakamali ah. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxay itibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan ay ka bilowdeen, taasi oo la tilmaamay in ay saameyn adag ku yeelan karto dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Maxaabiista magaalada Laasacaanood ku xiran ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba la qorsheynayey in la sii daayo, iyadoo maxaabiistaasi sii deyntooda caradii ka dhalatay xilligan ay muuqanayso in laga cabsi qabi karo in markaasi dagaal ay isku beddesho. Xubnaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari, garaadada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka golaha ee markaasi Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isku khilaafsan arrintan, iyadoo aragtiyo kala duwanna ay ka soo baxayaan ee markaasi maxaabiista. Magaalada amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana la baarayaa ciidan gaadiidka isticmaalaya wadooyinka kala duwan ee magaalada Laasacaanood, iyadoo xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta markaasi maxaabiistu ay ku xiran yihiin intaba amnigoodu ay yihiin kuwo markaasi aad loo xaqiijiyo oo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay ka soconayaan. Haddaba waxay kusoo kordha xaalka magaalada Laasacaanood iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo xilligan amray in magaalada amnigeeda aad loo adkeeyo, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, xiisadda dagaalka ee e visa waa e visa ee u dhexeysa Somaliland iyo markaasi Villa Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoo dowladaha qaar ee wadamada caalamkana ay si weyn u taageereen arrinta la xiriirta e visa. Dowladda Ingiriiska ama UK ayaa ugu horeysa dowladda taageertay oo xitaa garoomadeeda ku dhejisay in aan la aqbali karin cid aan wadan e visa in ay markaasi Soomaaliya u duusho. Xogta iyo macluumaadka ee la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in sidoo kale wadamo qaar oo ka mid ah kuwa reer Yurub ay kusoo biireen safka hore, iyadoo markaasi la xaqiijinayo in xilligan ee wadamadaasi ay tilmaameen in aan la aqbali karin in markaasi dabcan e visa la-aan laga baxo. Madaxda Somaliland iyo sidoo kale ee markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa arrintan caro xoogan ka muujinayo, waxaana arrintan ay markaasi sifo sharci ah ku noqon doontaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in markaasi uu qaato arrintan la xiriirta e visa, taasi oo xilligan doodii ugu cuslayd ka dhalisay. Somaliland dhinaceeda ayay ka dagaalamaysaa. Wadamo uu ka mid yahay Maraykanka, UK, Jarmalka, Holland iyo sidoo kale wadamada qaar ee dhaca caalamka ayaa aqoonsaday aaladan la yidhaahdo e visa oo ah adeeg markaasi ay soo kordhisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara haddii ay sii socoto? Somalilandna maxaa la gudboon? Aragtidaada noogu reeb qaybaha hoose commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Geedigeenna 100,000 adiga ayaa ka dhiman. Like dhe muuqaalkan haddii aad aragtid, sidoo kalena subscribe garay boggan si aad u heshid macluumaad walbo oo aad uga baahan tahay Soomaaliya. Aruurya suban.